Waa la iska dhigi karaa sentitaana waxtar weeye. Marka Majeerdheen sentitaanay ka yihiin Daarood, Majeerteen sooxaari bay ka yihiin, Majeerteen siin iyo candhuuf bay ka yihiin, Majeerteen subxaanyay ka yihiin. Markuu Daarood mas yahay mar walba wax kasta oo la yahay. Bal fiiri marka sida lagugu tirtirsaday. Wuxuu yidhi subxaanyaduba dee waa halaq hadday surin maraysaa, sidaa Majeerteenkaa socotada la sheegay Berbera tegey. Subxaanyaduba waa halaq hadday surin maraysaa, sentitaana waa lacag hadday saaran tahay mis. Saratoosiyuhu waa wax weyn waana haad suga. Samba waa cadi weyn oo ku yaal sararta hoosteed, lama cuno. Soo xaari waa timir barnin ayaysan saakumi. Siin iyo dhareer waa candhuuf, waana shay si ah. Sibaar baad weligaaba ahayd. Suuldhabaale waa hadal haddana waa si gooniyahe. Soomaali oo idilba waan ugu sarraynaayo ogaadeen siraadiyoo arlada sudhan daruuraha e sinji male. Majeerteenku waa duul saboolla ah, siwaaqroonna waa niman hadday socoto Xaafuun. Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Ay siwaaqroonba waa niman hadday socoto Xaafuune. Subeer Maxamed, Siinwaaq, Bahgeri, Habar Siciid oo dhan, war saddexdii harti ee kale iyo looma tegin sada Mareexaan ee Daarood silsiladiisa korayaan la soo sudhin. Waxaas naga dhaaf buu yidhi, wasaqda ah yeelu kaana dhabayaco naga daayu yidhi. Waxaas dee afkumay Daarood ka sheeganayaan. Daaroodnimada qarnigaasaa lagaa saaray inaadeen ma geydid baa lagu yidhi niyow. Mar haddaan raggaan miyay meesha marayeen? Subeer Maxamed, Siinwaaq, Bahgeri, Habar Siciid oo dhan, saddexdii harti iyo looma tegin sada Mareexaan ee Daarood silsiladiisa kore yaan la soo sudhin. War saaxiibkayow, ma anigaa suqayar la imooday mise wiilku waa sadal ambaday sii yahay magan habeenka haddii daan ambaday wiil yar dee qofkii helay nasiib ee surgin baan ku jiriqsiin lahaa sidii sagaareede, sanduuq baan ku aaburi lahaa soomadaayalehe sama aabbahaa falay beryaad sada ku maashaaye samaanteeda Habar Yoonis baan salax rogayaye caku reer Suldaan Diriyo Sugulla Caynaash. Abaal bay dhigteen. Haye waryaa yaa helu kaana dhabayac. Haddaba anu waan ku gubayaa gabayadiisa ee Majeerteenu saa ugu dulmaray buugga hadda dambe, buuggiisa hore maahay. Mana soo eg sida loogu galay. Bal fiiri inta maahmaah wasakh ah laguu soo qaatay iyo annagu inaanu ziraad nal gaygan weligay baan nal sudhan aanu ahay. Subxaanyaduba waa halaq haddii ay surin maraysaa. War bila'aadan sida subxaanyo maska ugu egtay waxna u qarinin waa saa Majeerdheen waa baruur. Subxaanyaduba waa halaq hadday surin maraysaaye, sentitaano waa lacag hadday saaran tahay miis. Marka haddii ogaadeen inta la dhaho waa qabiil, haddana Majeerteen laga soo dabaqaato dhaho waa qabiil, dee markaasi $1000 waa lacag, senti taanana waa lacag, waa $1000 oo isku yaalla waa lacag baa la dhihi karaa, senti taanana waa lacag baa la dhihi karaa. Waayahay, cobra maska la yidhaahdo ama abriska nooca la yidhaahdo waa mas baa la dhihi karaa, subxaanyadana waa mas baa la dhihi karaa. Okay, fahan ujeedka gabaygu meeshu u socdo. Haddii Majeerteen qabiil uu yahay, macnaha subxaanyo haddii ogaadeen iyo mas laga dhigayo ladho mas ha loo soo celiyo mas ahaan, waa in subxaanyo haddii lagaa dhigaa baqaarka dambe u weyn jiidaysa. Okay, ogaadeenna cobra saas saa u qoolaaban waa in laga dhigaa. Haddii la dadka lacag ha laga dhigo, waa in senti lagaa dhigaa adiga, senti. Senti haye waa in lagaa dhigaa. Haddii hilba laska dhigayo, waa in adi sambab lagaa dhigaa, sambab. Ma fahanti? Haa, haddii biyo la noqonayo, adi waa in siin iyo candhuuf iyo dhareer lagaa dhigaa. Waa saasuu gabayga usoo qaatay. Bal fiiri inaad sida laguu galay. Mase fahmi kara awowgaa wax fahmi kara ma jiray? Maya. Subxaanyaduba waa halaq hadday surin maraysaa, sentitaana waa lacag uun hadday saaran tahay mis. Saratoosiyuhu haddii timir layska dhigayo soo xaari Buu yidhi waa in iyaga laga dhigaa sooxaari. Sooxaari waxaa la yidhahdaa dhacdada midda geedka aan saarayn ee dhulka u dhacda. Bal fiiri sida lagugu fogaaday inaad fiiri sida lagugu fogaaday. Wax walba adduunka waa labalabo. Timirta geedka saaran anay noqonaysaa, ta dhulka taalee ciidda le wasakhdaan aday noqonaysaa buuri. Hay, haddaba subxaanyaduba waa halaq hadday surun maraysaa, santitaana waa lacag hadday saaran tahay mis, saratoosiyuhu waa wax weyn waana haad suga, sambab waa cad weyn oo ku yaal sararta hoosteed, sooxaari waa timir barnin ayaysan saakumin, siin iyo candhuuf waa dhareer waana shay si ah, suuldhabaale waa hadal haddana waa sii gooniyaa lagu ma fahmi kartid waxaanu ka hadalnay naag yow naag ku dhalay. Sababtu waxay tahay arrinta muxuu ku keenay gabayga niman idoor aba xamanayay dee maadaama boqorkaa yahay Berbera meesha yaa joogaa laysaa layidhi Majeerteen oo yayin Majeerteen ka joogay Siwaaqroon oo Majeerteena joogay. Gabayga ayaa kuu soo jiiday. Okay, bini aadan maba ahayn buu leeyahay. Marka wixii meesha taagnaa waa majnuunin xitaa ma wax ma ka yidhaahdeen buu yidhi. Wixii uu Xirsi Boqon wuxuu igu lahaa ma jeedheen wax ma ka yidhaahdeen? Maya. Haddaba mar haddayna waxba ka odhanin buu yidhi, hartigii waaweynaa ee waxa weeyaan Warsangeri iyo Dhulbahanto iyo waxa weeyaan maaragtay dee kuwii kale oo maaragtay waxa weeyaan Dashiishe iyo looma tegin buu leeyahay. Sidaa darteed muxuu yidhi? Subxaanyaduba waa halaq iyo Mareexaan iyo lasma arag ee wixii baad aragtay. Marka Daarood unbaad iska dhahaysaane dee ilmaadeerayaalow, sent lacagtaba senti baa ku dhex jiray, waa sentigii nagu dhex jiray. Timirta waxaa ku dhex jirta sooxaari, taasoo nagu dhex jirta weeye. Weligay ninka cilmi badnaa wallahi ma arag. Bal fiiri, Xirsi Boqon baa wuxuu ku yidhi niman Majeerteen ah, Raagowgaas baa mas-uul ka ahaa xilligaas nimanka Habar Yunis. Isagaa wuxuu u ballan qaaday inaan intuu nool yahay ogaadeen inay taabarin. Sababtuna waxay ahayd reerka oo guuray oo reerus dhex guurayaan baa Raago oo yar oo waxaa la yidhi markaa carruurta markay gurguurka ka baxda ah baa oodii qoyanayd ee reerka la oodayo dhinaca kale ka maray. Kadib nin reerkii meesha deganaa oo Habar Yoonis ah baa yidhi wiilka yarka haddaana qabanin duurku geli lahaa. Maadaama uu ninkii marka nin cilmi badan noqday baa abaalgud ay sheegtanayaan mabeenkaas annagaa badbaadinay, bahal baa cun lahaa ugu wareegan lahaa, abaal baa kugu lena. So wuxuu ballan qaaday laba jifo oo Habar Yoonisa inaan la taaban karin, ogaadeen weligood taaban karin. Hay, kadib sidaa u ballan qaaday bay Majeedheen afka la galeen Xirsi Boqonoo jogoo lagu ay ku yidhahdeen bowe dee adiga Raagowgaas baa iska keenay oo kaa ah hadda mas-uulkaa ah. Kelmaddii caybay soo jiday in macnaha halkii ugaaskii maaragtay uu ninkii yidhaahdo waxba kama jiraa, been uu sheego. Beentii kamay jawaabin, hadalkiina igaa keenay. Sidaa darteed buu yidhi dee Daarood waxaasi ma ahayne waa la iska dhigi karaa santitaana waxtar weeye. Marka Majeerdheen santitaanay ka yihiin Daarood, Majeerteen sooxaari bay ka yihiin, Majeerteen siin iyo candhuuf bay ka yihiin, Majeerteen subxaanyay ka yihiin. Markuu Daarood mas yahay mar walba wax kasta oo la yahay. Bal fiiri marka sida lagugu tirtirsaday. Wuxuu yidhi subxaanyaduba dee waa halaq hadday surin maraysaa, sidaas Majeerteenkaa socotada la sheegay Berbera tegey. Subxaanyaduba waa halaq hadday surin maraysaa, santitaana waa lacag hadday saaran tahay mis, saratoosiyuhu waa wax weyn waana haad suga, samba waa cadi weyn oo ku yaal sararta hoosteed lama cuno, soo xaari waa timir barnin ayaysan saakumi, siin iyo dhareer waa candhuuf waana shay si ah, sibaar baad weligaaba ahayd. Suuldhabaale waa hadal haddana waa si gooniyahe Soomaali oo idilba waan ugu sarraynaayo ogaadeen siraadiyo arlada sudhan daruuraha e sinji male. Majeerteenku waa duul saboola ah, siwaaqroonna waa niman hadday socoto Xaafuun. Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Ay siwaaqroonba waa niman hadday socoto Xaafuune. Subeer Maxamed, Siinwaaq, Bahgeri, Habar Siciid oo dhan war saddexdii harti ee kale iyo looma tegin sada Mareexaan ee Daarood silsiladiisa korayaan la soo sudhin. Waxaas naga dhaaf buu yidhi wasaqda ah.
Yaalu kaana dhabayaco naga daayi waxaasni dee afkumay Daarood ka sheeganayaan. Daaroodnimada qarnigaasaa lagaa saaray inaadeen ma geydid baa lagu yidhi niyow. Mar haddaan raggaan miyay meesha marayeen? Subeer Maxamed, Siinwaaq, Bahgeri, Habar Siciid oo dhan saddexdii Harti iyo looma tegin Sada Mareexaan ee Daarood silsiladiisa kore yaan la soo sudhin. War saaxiibkayow, ma anigaa suqayar la imooday mise wiilku waa Salal ambaday sii yahay magan habeenka haddii aan ambaday wiil yar dee qofkii helay nasiib ee surgin baan ku jiriqsiin lahaa sidii sagaareede, sanduuq baan ku aaburi lahaa soomadaayalehe sama aabbahaa falay beryaad sada ku maashaaye samaanteeda Habar Yoonis baan salax rogayaye caku reer Suldaan Diriyo Sugulla Caynaash. Abaal bay dhigteen. Haye waryaa yaa helu kaana dhabayac. Haddaba anu waan ku gubayaa. Taa maxaaba laga gaadhi?